Maxay ahayd, maryaha inaan tuuro. Qof weyn oo sharaf labaanahay, marwaanahay, saanahay, waad i aragtaa. Laakiin ragga Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa, may waan weydiinayaaba, haddii imika qof dumara la hadal qaado, mid waliba waa runtaadu hayn. Hadda ka waran haddii, maxay ahayday, runta la sheego oo la yidhaha nin baa naag la guursadayna, reerahay fashilaysa. Maxaan reeraha u fashilay aan u sheegan? Wayba ila joogtay, way ila joogtay gabadhii. Dhowr cishoo hore igu tiri, sheeg sheekadoo ka sheekee. Yaa ma garatay? Weliba in badan baan ka tegey, iyadii baa ii dhiibatay, ii sheegtay, ila joogtay, diyaarna ahaydba, waxuna maana sheeginba. Wiil iyo gabadh isguursaday oo caruur isule oy naagi soo dhex gashay, weligeed bay dhici jirtay, lagana sheekayn jiray, wax kalena lagama sheekeeyo. In ka xunxun bay dadku sheegaan. Mar walba waxay sheegaan, maxay ahayd, qof sirtii oo, maxay ahayd, qofkii oo maqlayo hebel laleeyahay baaba la iscaayaya oo toos la iscaayaya. Marka wallaahi adigay boogtaas kuu taallaa. Kii, maxay ahayday, su-aasha xun kuwii soo qorayay oo idinkay boogtaas idiin taallaa. Laakiin intayda fiican ee, maxay ahayday, maasha Allah, maydhanta maydhan iyo maydhanaha miidhana maydhana waxaa la yidhaahdaa, nacam, wax aan dembi lahayn oo maydhan. Marada marka la dhaqa waad aragteen, waa la maydhay baa la yidhaahdaa. Marka dad waxaa jira maydhanay gabadh la yidhaahdo iyo wiil maydhanow la yidhaahdo. Nacam, waa qof nadiifa oo maydhan. Marka intayda fiican ee wanaagsan ee idinka badan ayaa ii buuxda. Iyagaan usoo mahad celinayaa, iyagaan lee waad ku mahadsantihiin walaalahayow. Iyagaa, maxay ahayday, garabkayga taagan oo walaalahay ah. Waan idin maqashiin walaalayaal, ahlan wasahlan baan idin leeyahay, soo dhawaadaan idin leeyahay. Maxay ahayday, maalintii aan lahaa gabadha Fiimaha lahaa, "Fiimahay Khadar, waad ka gardaran tahay," hal qof oo igu yidhi, maxay ahayday, mayna jirin. Maxay ahayday, Fiima lagama gardaran Fiima oo, maxay ahayday, mid waliba ila nin baan u hadlayay, nin waliba wuxuu lahaa, maxay ahayday, "Waa runtaa, gabadh fiican baa tahay." Adunba wax hadda hadalka caddeeyaba adigaa jira. Hadda markaan wiil baa gabadh la guursadeen, ay subxaan Allah. Ragow, dumarku way idin dhaleen oo way idin dhexeen oo way idinla dhasheen oo dhan walbaba iyagii baa tihiin oo miradoodii baa tihiin. Maxay ahayday, heerka inaad la gaadhaan xumaanta ama marka ruux dumara, maxay, ruux nina la yidhaha waxaasuu sameeyey, inaad cadhootaan. Ragga Soomaaliyeedo, walla gacan baan idiin taagay, gacan gacan. Ma waxa intaa, muxuu ahaa, hadal yar oo run ah oo wax ceebii ku jirin oo dadkii iska lahaa ila joogaan oy diyaar ahaayeen halka ila fadhiyeen ayaa waxaa lagu ay, maxay igu qabsanayaan? Ma waxaasaan haddii la yidhaahdo waddanka hagaajiya oo si fiican u xukuma, ma kuwaasa hadalkaa yeeli? Waa waxaasoo midhan kuusoo qoraya hadalkan fiicnayna bilaa macniga ah. Marka dee kii soo qoro waa sida Facebook oo kale, YouTube-kani waa lagu qabanu ay sababto ma ihi dee, maxay ahayday, waxaan ahay aadamaan ahay, aadam baan ahay, tabardaranaan ahay, uskag badanaan ahay, wasaqlaan ahay, dambiilaan ahay. Yaa maxay ahayday, uma adkaysanayo marka dambe waxa xune la ii qorow, anna saan yeeli anigaa garanaya maxaa dhacay, ilaan adigoo kale aan ahay, adigaagan waxa qorayo kale aan ahay, ma og tahay? Markaas buundhadayda yaree xunee madow ee bilaalaydhka ah, qofkii fiican ee ii yimaada waan u shidin nalka, kii dee xun ee ii yimaadana waan ka dansan. Sheekadu waa saas. Ta labaad waxaan bartay, ma ogtihiin, wax share la yidhaahdo walaalahayo? Waxaan idin dhihi jiray uun hala ii saaro subscribe, subscribe meel kasta oo community laga bixinayaba, subscribe meel kasta. YouTube aana tegin oona subscribe oo dhan ma jiro. Halkan markaan idiin soo galo waan idhaahdaa, ilaa waxaa jira wax share la dhaho. Yaa taasaan dee caawa idiin wada. 700 oo qof inka badan baa ii share gareeyey intii yaraydan soo gelgelaya meesha, oo markii aan fiiriye uun aan arkay dadka intaa leeg baaba kuu share gareeyeyba. Arrintaana walaalahaya waan arkay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa idinka, waa kuwiina aan hadda la hadlayo oo midha. Wallaahi share-taa faraha badanna waan arkay, maasha Allah. Marka maxay ahayd, taana maana aada u aqoonin oo maana dhihi jirinba sameeya. Halkan baan ka arkay taleefonka markaan eegay un baan arkay wixii oo saa loo share gareeyay.
Marka taasi waa taas. Hadda sheeko idinma wado. Maxay ahayday, cawaysin yarun bay iska ahayd. Nalkan maxay ahayday iska yara jeediyey bahalkii, muxuu ahaa, taleefankii xaggaa yar baan idinku duway. Maxay ahayday, dee caawa idinka yar waxaa cawaysimayaa iyo laydhkaa yar iyo waxaan yaree ubaxa ah. Waan idin salaamayaa walaalahayo, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban, qof walba muraadka uu leeyahay. Maanta oo dhan waan soomanaa, maanta oo dhan Ilaahay waxaan idiin baryayaa qof waliba. Hadda cishihii baanu tukanay oo waxay noo tahay, maxay ahayd, cishihii dabadii weeye, cisho dabadii weeye. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa, Ilaaha weyna waaxidkii, yaa weli salaadii cisho igama jabin. Weli waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa kii guur raba guur xalaala, kii shaqo raba shaqo xalaala. Wax xalaala unbaa lagu ducaystaa, kol laba xaaraani agteenna ma aha, dad islaamaynu nahay. Kii maxay ahayd rabe xash, xashkiisa oo xalaal uu ku tago. Kii maxay ahayd raba waalidkii asxaan inuu sameeyo, asxaan horta asxaanka waalidku isagu waa number one, number one weeye. Kii raba inuu maxay ahayd waalidkii u tago way meel dheer kala jiraan ee laga yaababa inuu tigidhkii ugu tegi lahaa, waynu isgaranaynaa Africa, uu tigidhka ugu tegi lahaaba la Ilaahay isagana siduu waalidka ugu tago, uu usoo booqdo, uu usoo bariidiyo, uu usoo dhunkado. Ilaahay waxaan ka baryay isagana inuu u dhib yareeyo, irsiq xalaal uu ugu tago uu Ilaahay siiyo oo deg deg ah. Ilaahay baa walaal idiin baryayaa, waan idiin soo wada ducaynayaa. Marka maxay ahayday, kulligeen cafi iyo saamax. Maxay ahayday, adduunyadana waa laba dharaaroodba. Adduunyadan duniya arbaca ayaan bay tiraahdaa Carabtu, afar dharaarood, afar dharaarood weeye walaalo adduunyadani. Wax nacam laysku daaliyo iyo wax laysu waalaba maaha. Maalin walbaba waad aragteen, waxaa laleeyahay hebel Allah u naxariisto, hebla Allah u naxariisto, maxay Allah kaas waad aragtay wuu buka, kan kale waa kan, qaar baa duruufaysa, qaarba waasi ini way dheragsan tahay oo aakhiriya adduunba iyadaba waa aakhira moog oo ini way dheragsan tahay. Wax aliyaala wax ay la socdaan ka dhiban ma oga, oo waalid ma oga, oo cidna ma oga, oo ka gaajaysan ma oga, oo cid ay og yihiin ma laha. Hadday ashaahataan oo ashahaadadii karaan baybanu ayaan joognaaba. Qaarna waa intaa cudurrada la dhiban ee maanta maxaa idhi wax daweeyaba ayna haysanin, oo Ilaahay irsi khayr qaba ha siiyo oo isku daweeyaan ay ku maarmaan oy baryada kaga baxaan iyo baahida. Inina waa intan aayaroo dhalta cagahooda ku taagane, Ilaahayna aaminsan, wuxuu Ilaahay siiyana walaalahood wixii uga goyna wax ka siiya, waalidkoodna xusuusta, dee Ilaaha weyne waaxidka anoo ku xidhan. Marka Ilaah weyn waxaan ka baryaynaa kuwii waalidiintooda ogaata Allah inaga yeelo lambar. Walaalo, walaalooyinow, waalidiintiina ogaada. Aniga dadka idaawada inta badan markaan fiiriyey, qofka ugu weyn wuxuu jiraa 50 sano ayuu jiraa. Inta ugu weyn, qofka ugu weyn baa la yidhi ee ku daawada 50 sanuu jiraa. Waxaa ku jira 30, 30 baa dhalinyarada ay daawata u badan. 18 jir baa ku jira, dhowr iyo 20 jir baa ku jira. Wuu sheegaa, moogtay, qaybta ku daawata wuu kala sheegaa. Wuxuu dhahaa boqolkiiba intaasaa dadka waaweyn kaa daawata, boqolkiiba intaana dadka dhexe kaa daawata, boqolkiiba intaana waxa kaa daawata yaryarka. Marka dadka aan imika la hadlayaa waa dhalinyaro, dadka aniga ay daawada. Maasha Allah, Ilaahay ubaxii soo barbaara ha idinka yeelo, ubaxii soo barbaara ee reere khayr qabo ay ku degaan Ilaahay siiya ha idinka yeelo. Kii haystana Ilaahay ha u dejiyo, oo Ilaahay qoyskiisa ha u nageeyo, oo ubad uu ku reeyo oo barwaaqo ah Ilaahay ha siiyo, isagaa awood leh. Marka waxaan idin leeyahay, maadaamaad dhalinyaro u badantihiin dadkiina, dadkan aniga meesha iigu jira, waa inaad waalidiintiin ogaataan. Waalidka yaan ha la ogaado, walaalaha ee waalidka ha la ogaado. Inta badan gabdhuhu markay guryo yeeshaan, ay caruuraha dhaldhalayaan, ay maxaa yidhi xaaladda adag ku jiraan, waxaa laga yaabaaba tabarti ay qaarkood ku xusuusan lahaayeen waalidkood ma jirto. Wiilashuna waaba rag oo iyagu inaga calool adag yihiin. Marka iyaguna saasoo kale way iska calool adag yihiin raggu. Gabdhaha inta badan qalbi jilicsan. Ka wiili naag markuu helana nabadgeliyo, isaga inta badan lamaba yaqaan. Way jiraan wiillo fiifiican oo anigu idinma odhanayo dad xun baa tihiin, nacam, waxa tusaale ahaan baan usoo qaatay. Marka waa inaydaan reerihiina iyo caruurihiina aydaan waalidiintiin ku iloobin. Saasaan idin leeyahay, waalidkiin walaalo, caruurtiina iyo reerkiina ha ku iloobina. Kii wiilaha gabarh qabow Adoo gabadhaada qaba oo reerkaaga dhaqanayo oo sharaf le oo wanaagsan, waalidkaana walaal ogow. Tii gabadh hey, adoo reerkaaga dhaqanaya oo caruurtaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga og, Ilaahay ha kuu barakeeye, waalidkaana ogow. Marka walaalayaal, waalidiinta ha la ogaado, waalidiinta ha la ogaado. Sababtaan saa idiin leeyahayna, waxaan anigu arkay dhalinyaro badan oon arkay ayaa waxaa jira, maxay ahayday, in iyagoo shaqaysanaya oo reerale oo caruurale oo guryale, in waalidkoodna uu wadankii, maxay ahayday, ku rafaadsan yahay, oo maxay ahayday, dad kale oo meel la jooga ay wax siinayaan oo laga yaababa inuu u tuuro uu yidhaahdo waxaa siiya. Marka waalidiinta ha la ogaado. Anigu idinma lihin, ma ogidin, laakiin maxay ahayday, ha laga si fiican ha loo ogaado, ha lala godgalo, ha lala dhinto waalidka. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay ha inaga dhigo intii waalidkood u roonaato, maxay ahayday, garab qabata. Ilaahay ha inaga dhigo inta reerahooda Ilaahay u dejiyo. Reeraha anagu waxaanu jecelay inay raas la noqdo oo la nagaado oo caruur islaamo oo qurqurux badan oo sharaf leh oo diin leh oo cilmi leh oo waddankooda iyo dalkooda iyo diintooda afcada la dhalo, reero degan oo xalaala. Kii aan guur haysan een maanta, maxay ahayday, xaas lahayn, maalin alyaala maalintuu heri karo hal guri wuxuu ku ijaaran karo, hal firaasho wuxuu ku dhigan karo, ha guursado guur xalaala. Fiiriya, hay odhanin caawana way naxariisaysaa. May idinka inta fiican ma aha, inta xun baa sheegayaa. Marka aayara iska dhigta, hal firaash guri dhigo, halkaa ku guurso, ilmaha irsiq baa la socda, gabadha irsiq bay wadataa, halkaa bisinka u qabo inta xumaan kala dhici lahay. Marka maxay ahayd, anigu aayado Qur-aan idinma soo daliilinayo oo anigu diinta kama been sheeganayo oo runtaa fiican, anigu cilmi fiican oo diin malihi, laakiin waxoogaa yaroo dee muxuu ahaa kutublayn oo wadaad salaada iska tukado oon ruux islaamaha ahay oon maxay ahayday waana ahaana un baan idiin wadaa mooye. Nacam, anigu kitaab idinma daliilinayo, wax kitaabiyana ma sheegayo. Maxay ahayday, diinta islaamkana in laga been sheego adoon aqoon ma fiicna. Marka waxaan idin leeyahay, nacam, waana ahaan, hooye ahaan, habaryar ahaan, eedda ahaan, sidaa nacam ilmahayga u waaniyo oo kale ayaan idin leeyahay. Anigana ii soo duceeya insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan hooyaday u tago bisha 9aad hadduu Alla idmo. Anigana ii soo duceeya, habaryaro, habaryaryaal, gabdhiyo wiilalba, maxay ahayday, eedooyinow, gabdhiyo wiilalba, maxay ahayday, ayeeyooyinow, gabdhiyo wiilalba, maxay ahayday, wax walbaba, habaryaro, wax walbaba, walaalow, intaba waynu isunahay Soomaaliyey, intaba waan idin leeyahay. Anigana iisoo duceeyo inuu Ilaahay waalidkay ii geeyo anoo nabadana gurigaygiyo ilmahayga igu soo celiya, iyadoo nabadana hooyaday aan u tago. Ilaahay anigana ii soo baryay. Qof kasta oo rajaynaya inuu waalidka u tagana, Ilaahay si dhib yar oo khayr qabta wuxuu ugu tago ha ugu sahlo, hana kusoo nabad celiyo gurigiisii oo nabada, waalidkii isagoo nabada ha u tago. Ilaahay taasaan u baryaya. Marka ducada aniguna waan idinku leeyahay, waanada waan idinku leeyahay, idinkuna waad igu leedihiin. Yaa